Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Insha Allah muuqaalka waxaynu kusoo qaadanaynaa shan faa'iido oo xulbadda laga helo. Way ka badan yihiin intaa, laakiin waynu soo summarize garaynay ama waynu soo koobnay. Shanta faa'iido ee xulbaddu ay leedahay ayaynu doonaynaa inaynu isu taagno. Xulbaddu waxay ka mid tahay midho aada u faa'iido badan oo bulshadeennu aanay ku baraarugsanayn isticmaalkooda, bal iskaba dhaafo qayb ka mida bulshadeennu way karahsadaan urteeda iyo dhadhankeeda iyo cunisteeda iyo isticmaalkeeda intaba. Haddaba xulbaddu faa'iidooyinka la yaabka ah ay leedahay, levelka dadku ama dadku categoryga uu ku kala jiro ama dadku de ahaan siay u kala duwan yihiin ayay mid kasta goonihiisa u anfacaysaa. Dadka dhallinyartaa bay anfacaysaa, dadka waaweyn bay anfacaysaa, kuwa aadka usii yar bay anfacaysaa, maadaama qol classeska bulshada noocyada ay kala yihiin ama age ahaan ama level ahaan bulshadu qaababkay u kala duwan yihiin bay u kala anfacaysaa. Cuntooyinka qaar baa waxay u fiican yihiin un dadka waaweyn, laakiin midhahan xulbaddu dhallinyarta, dadka waaweyn iyo dadka dhexe intaba way anfacaysaa. Haddaynu isu taagno faa'iidada koobaad, xulbaddu waxay isku si u anfacdaa hormoonada oo ay sar u soo qaataan haweenka hormoonadooda daciifa ee dhinaca dumarnimada ka daciifa iyo hormoonada dhinaca raganimada ee iyaguna daciifa. Markaa raganimadana waa u fiican tahay, dumarnimadana waa u wanaagsantahay. Hormoonada uu ka mid yahay testosteronku iyo estrogen ee ragga iyo dumarka u kala badan ayay mid kasta soo kicisaa oo ay meel fiican keentaa, waxaanay u wanaagsan tahay raganimada iyo dumarnimada intaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xulbaddu waxa ay leedahay waa antioxidant iyo anti inflammatory properties bay leedahay. Waxa ay leedahay xulbadda haddii la isticmaalo waa nadiifiya, oo waxaa ku jirta maadada le antioxidantska ee jidhka uskaka iyo khashinka iyo sunta ka saarta. Sidoo kale waa xanuun baabiiye ama waa kaarjabiye xulbaddu. Haddii aada leedahay arthritis ama xanuunka rheumatoidka le rheumatismka ay bulshadeenu ay yidhaahdaan, haddii aad kuwaa leedahay, xulbaddu waa ku wanaagsantay. Xulbaddu waxay ku fiican tahay knee painka, jilba xanuunka. Haddaad isticmaasho oo jilbuhu ay ku xanuunaan ama qof markaa ehelkaagaa jilbuhu ay xanuunaan, xulbadda ha isticmaalo. Xulbaddu faa'iidooyinka kale ee ay leedahay waxaa iyaduna ku jirta dhabar xanuunka inay aada ugu fiican tahay. Xulbaddu caloosha ayay socodsiisaa, caloosha ayay maydhaa, khashinka ayaanay ka saartaa. Xulbaddu waxa kale oo ay samaysaa tamar aada u weyn iyo energy, qofku inuu noqdo energetic, inuu noqdo qof aada very powerful oo awood badan leh. Intaasoo faa'iidaba way leedahay xulbaddu. Intaasaynu kusoo summarize garaynaynaa, ay la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.